Maxay tahay sababta wufuudda tegayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool looga dhex arki la'yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Somaliland? In safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood laga dhex arki waayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan xubnaha ku jira golaha wasiirada, ma waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan tahay midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale in xukuumadda Soomaaliya dhexdeeda uu ka jiro khilaaf ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood? Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey, si gaara saacadihii ugu dambeeyey, waxaa si weyn ugu sii qulqulayay wufuud heerar kala duwan leh, kuwaasi oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana hordhac u ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo socda halkaasi gaari doono. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood lama oga halka ay ka taagan yihiin xubnaha wasiirada ah ee kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena ma aysan kasoo muuqan wufuuddii maanta halkaasi gaaray. Xubnaha la isweydiinayo safarkan halka ay ka taagan yihiin iyo aragtida ay ka qabaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiir Maareeye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo qaarkood ku jira xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xubnaha wasiirada ah ee gaaray waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Balse waxaa la isweydiinayaa sababta wasiirada ka soo jeedo Somaliland ay uga soo muuqan waayeen safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, oo wufuud hordhac u ah ra-iisul wasaaraha ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu soo dhoweynayay magaaladaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayay xubnahan siyaasiyiinta ah ka taagan yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa ma waxaa muuqato aragti kala duwanaan ay qabaan xubnaha ku jira golaha wasiirada ee ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayey soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo maamulka Somaliland uu si weyn uga soo horjeestay in Xamse uu booqdo magaalada Laascaanood, oo ay ku tilmaameen in uu ka mid yahay dhulka Somaliland ay maamusho, inkasta oo muddo 2 sano ka hor ah magaalada Laascaanood laga saaray Somaliland. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku matala Somaliland ayaa la isweydiinayaa sababta Ra-iisul Wasaare Xamse uusan safarkan ugu soo dirin iyo in diidmadu dhankooda ay ka timid iyo in kale. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay astaan u tahay midnimada Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaarahana waxa ay ku qeexeen mid xoojinaya midnimada Soomaaliya, iyadoo taasi ay tahana sowma habbooneyn in xukuumadda Soomaaliya xubno kala duwan oo isugu jira oo Somaliland kasoo jeedo ay ku darto safarkeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama magaalada Laascaanood xubnihii wasiirada ahaa ee maanta gaaray qaarkood ay kasoo jeedaan Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada kale, taasi oo la isweydiinayo sababta loogu dari waayey tusaale wasiirka maaliyadda oo kasoo jeedo deegaanada Somaliland. Xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matelo ayaana waxa ay u muuqdaan kuwa ku aragti ah dadka ay matelaan ee jooga deegaanadaasi, taasi oo wax u dhimayso midnimada Soomaaliya sida dad badan ay aaminsan yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.